Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda adduunka oo dhan. Si kastood noo maqlasaan, aad ba mahadsantay. Qaybtan waa qaybtii labaad dabashana qiimaha leh, waa 25-kii bishii Juun oo 2021. Aan ku bilaabay, dowladda Suudaan waxa ay dalbatay, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suudaan warqad soo gaadhsiisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dalbatay in si degdeg ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay isugu yimaado si ay uga hadlaan qadiyadda iyo xaaladda webiga Niilka ee ay qodanayso, islamarkaana ay dooneyso in ay ballaarsato dowladda Ethiopia, dhowaana ay ku sameyn doonto carri buuxiska. Wakaaladda wararka ee dalka Suudaan ee Sudanese News Agency la yiraahdo SNA ayaa waxa ay sheegtay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay gaadhsiisay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maryam Al Saadiq Al Mahdi dalab ah in kulan degdeg ah la isugu yimaado, taasoo ay dowladda Suudaan ay dooneyso in looga hadlo, ayaa layidhi, marxaladda ka taagan iyo buuqa ka taagan sidii looga jooji lahaa Ethiopia, ayaa layidhi, inay buuxiso bishan dambe qadiyadaasi. Sidoo kale warqadda waxaa loo diray, warqadda isla Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay loo diray ayaa nuqul waxaa laga siiyey African Unionka qeybtiisa markaasi u qaabsan arrimaha Afrika, waxayna sheegeen in bulshada caalamku ay wax ka tiraahdo qadiyadda ka dhex tafan dalalka ay ugu daran tahay tan. Dhanka kale, dowladda Ethiopia ayaa beenisay in bartilmaameedkii dhinaca duqeynta cirka ee qaaday maalinimadii Arbacadii ay ku beegsatay, ay yiraahdeen, deegaana dadku ku badan yahay, iyagoo diiday inay warkaasi run yahay. Afhayeen u hadlay militariga dalka Ethiopia ayaa sheegay in cidda la beegsaday ay ahaayeen dagaalamayaal iyo goob hub iyo rasaas ay ka soconayeen, waxayna meesha ka saareen in gebi ahaanba ay halkaasi ku dileen dad. Waxay intaas ku dareen, afhayeenka militariga Colonel Getnet Adane waxa uu sheegay in ciidamada Ethiopia ay iska difaaciyeen kooxo dagaalamayaal ah, islamarkaana aysan marnaba sax ahayn in goob dad ay ku badan yihiin la weeraro. Wakaaladda wararka Reuters ayuu sheegay in wixii ka dhacay Togoga, agagaarka duleedka magaalada Maqale, ay ahayd weerar ay layskaga caabinayo xubno. Hase yeeshee, wararka qaar ayaa sheegayay in goob laga adeeganayay oo dadka ay ka adeeganayeen 43 qof oo rayid lagu dilay. Wasaaradda arrimaha dibadda ama waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa si weyn u cambaareysay warkaasi, iyadoo ku tilmaantay inay tahay wax laga naxo in meel dad ku badan yahay diyaarado lagu duqeeyo. Dhanka kalena, waxa ay iyadana sidaas si lamid arrintaasi uga walaacay maamulka Midowda Yurub maamulkiisa sare, iyadoo afyeenka madaxa arrimaha dibadda Josep Borrell uu ku tilmaamay in haddii arrintaasi la caddeeyo ay noqon karto, ayuu yidhi, dembiyo waaweyn oo la galay iyo sidoo kale meelka dhacyo loo geystay shuruucda caalamiga sida sharciga International Humanitarian Law oo uu sheegay iyo kan kale xuquuq insaanka International Humanitarian Human Rights ka la yiraahdo ayuu sheegay. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka, qodobada wararka ugu waaweyn. Dowladda Qatar waxay sheegtay ama ay ku dhawaaqday inay ka aada uga shaqeyn doonto waxyaalaha ay ka mid tahay hagaajinta nolosha iyo weliba, ayay yidhaahdeen, arrimaha ku saabsan ama ku aadan dadka shaqaalaha ah ee ka shaqeeya qaarad dalkeeda. Waxay sheegtay in ay sidoo kale kor u qaadi doonto arrimaha lacagta ugu yar oo la gaarsiin doono ilaa 275 bishii hore, balse haddeerta waxay sheegtay in sidoo kale dhinaca xuquuqda ay eegi doonto. Waaxda dhinaca ka warqabka arrimaha la xisaabtanka ee arrimaha dhaxalka, guddiga sare ee arrintaasi gacanta ku haya ayaa waxay sheegeen in ay hagaajin doonaan arrinta, iyagoo kulan degdeg isugu yimid kadib markii uu soo baxay daldalolooyin waaweyn oo ku aadan in dadka kuuliga ah si xun loola dhaqmo, gaar ahaan kuwa ka shaqeynaya dhismayaasha garoomada caalamiga la doonayo in 2022-da lagu ciyaaro, ayaa la yidhi. Ayaa waxa ay sheegtay inay kor u qaadi doonto arrimahaasi, sida uu sheegaya madaxooda guud ee guddigaas oo hadlay. Wuxuuna sheegay in aysan jirin dunida dal sheega kara inuu 100% uu hagaajiyey nolosha dadka shaqaalaha ah, balse ay isku dayi doonaan wixii karaankooda ah oo dhan inay kor u qaadaan, ayuu yidhi madaxa guud ee ururkaasi waaxda qaabilsan Xasan Al Tawaadi oo la hadlayay markaasi ama ka hadlayay shir maqal iyo muuqaal ay isugu yimaadeen Qatar Economic Forum. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda. Ilhaan Cumar oo iyadu in badan la kulantay cadaadisyo waaweyn kadib markii iyaduna ay hadallo weeraro waaweyn dhaliyay ee qaaday ayaa ugu dambeyntii waxa ay u muuqataa inay ku hagoogteen guddiga dhinaca dimuqraadiga, kadib markii madaxa guud ee aqlabiyadda badan ee xisbiga dimuqraadiga aqalka Congresska, ninka la yiraahdo Steny Hoyer, uu sheegay in uusan dooneynin in gabadhaas la dhaleeceeyo. Aqalka xubnaha ugu jira xisbiga Jamhuuriga ayaa aada u doondoonayay in dhaleeceyn xooggan loo geysto gabadhaas, islamarkaana lasoo qoro warmurtiyeed lagu dhaleeceynayo hadaladii ay iskula meel dhigtay ama wixii kasoo baxay, ayay yidhaahdeen, ee isla meel dhigayay Xamaas, Daalibaan, Mareykanka iyo Israa'iil, oo si kale ay sheegeen in Mareykanka iyo Xamaas ururo, ay yidhaahdeen, iyo Daalibaan oo ah ururo argixisa in dalka Mareykanka lala meel dhigo inay isku dambiya galeen iyo inay isku si u fakeraan in ay tahay arrin khalad ah oo ay dalka ku khaldantay. Hase yeeshee, Mr Hoyer ayaa haddar waxa uu sheegay inaysan Ururkooda ku biiri doonin, isagoona uusan ku tali doonin sidaas. Waxa uu yidhi: "Ma jirto inaanu qorsheenano in gabadhaasi duulaan dhinaca afka lagu qaado." Goorsii horeysay ayay garowshiyo sarbeeba ka bixisay arrintaas, iyadoo sheegtay in ujeedkeedu aysan ahayn inay Taalibaan iyo Mareykanka iyo Xamaas dhinaca dhigto iyo Israa'iil, balse qadiyadu ay ahayd inay ka hadlaysay waxyeelada dhinaca cadliga u baahan marka ay timaado in dadka wax geystay si guud loo fiiriyo. Goorsii horeysay oo bishii hore ahayd ayaa ay gabadhan waxa ay sheegtay in ay si xun ay markaasi ay si xun u hadashay kadib markii lagu eedeeyey in ay samaysay isbarbardhig, baa layidhi, aad iyo aad u khaldan, waa sida lagu eedeeyey. Hagaag dabashana qiimaha leh, boqortooyada Sacuudigana waxay sheegtay inay daneynayso weli in maalgashi ay ku sameeyaan shirkadaha, gaar ahaan kuwa loo yaqaano US Saudi Business Council, guddiga loo yaqaano ee guddiga dhinaca labada dal ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Sacuudiga, inay wada samaystaan dhaqaale kobcsan iyo cilaaqaad aada u wanaagsan. Inkastoo Sacuudigu cilaaqaad dhinaca maaliyadda, hubka gashaandhigga oo leeyahay Mareykanka, Mareykanka oo balaayiin doolar kaga faa'iido, haddana dad badan oo dhaleeceeya siyaasadda Sacuudiga waxay leeyihiin inaysan Sacuudigu Mareykanka ka helin maalgashiga iyagoo ay u baahnaayeen. Haatan sida way sheegayaan xubnaha guddigan, guddoomiyahooda Axmed Al Hali waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka shirkadaheeda qaarkood haatan ay doonayaan in ay lacag aada u badan ay ku khasiraan sidii ay u maalgashi lahaayeen Sacuudiga. Sacuudiga ayaa dhowaan sheegay inuu si weyn usoo dhaweynayo maalgashi kasta oo lagu sameynayo. Daawadayaal, wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda qeybta saddexaad, qeybta labaad ee dhinaca falanqeyntana horta kusoo dhawaada. Dabcanna daawadayaal, qaybtana qaybta labaad wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha badan, waa jibcaha hagaagsan, barakooyinka Eebe, naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaado. Daawashana qiimaha leh, si kastoo noo maqlasaan. Daawadayaal, haddaynu fiirino doorashada Ethiopia dhex jibaaxana, horta doorashadan Ethiopia dhowr macno ayay iyaga u sameynaysaa, inaga laakiin hal macno inoo sameynaysaa. Inaga halka macno inoo sameynaysa haddaan ku horeeyo Soomaaliya, waxay macno u sameynaysaa dadku si kasta isku diidaan, si kasta isku hayaan, waad ogtihiin wixii soo kala dhex maray 27-kii sane TPLF ay waddankaasi ka talinaysay. Waxay ka dhigtay wax ay dadka dhigta dhiigga u darto iyo waxay gowracdo iyo waxay ka takhalusto. Sidaa daraaddeed haddana inay sanduuqa wada aadaan oo sanduuqa lagu khasbanaado oo dimuqraadiyad wax lagu doorto, macnaha oo ah yacni ninkii cod bataa meesha ha hogaamiyo. Taas horta way ina tusinaysaa oo dadku iyagoo dubursan oo isku wada xanaaqsan oo cuqdadaysan oo xataa Oromada maanta wadanka haysataa ay aaminsan yihiin in la cadaadshay, kuwa kale ee Xabashida ah ee talada ay ugu dambeysay xilligii Migistu waa ay ka midka yihiin iyo Migisti Xayla Salaasi ay ugu dambeeyeen ay ka midka yihiin, haddana waxay aadeen sanaadiiqda. Taa marka la eego innaga waxayna tusinaysaa dulqaad in lagu wada joogo meesha, in dulqaad lagu wada joogo. Waad ogtihiin 2005-tii waxaa dhacay, waxaa la aaminsan yahay in 4000 oo Amxaara ah Meles Zenawi iyo ciidankiisa intay gowraceen bay xitaa wejiga ka bixiyeen saan loo kala kasin oo aadan u garanin qofkaagi waakii aan xabaal ku riti qofkaaga. Markaad bal can you imagine markaad qofka aaga aad gara weydo inaad ma qiyaasi kartaa marka qofkaaga intaad gara weydo inaad aasatid, iska daa farsamo kale aad ku ogaato wejigii laga bedelay, yacni heerkaa la gaarsiiyey oo qaarkood la sheegay meydkii laga iibsaday oo qaarkood inuu meydkii xitaa meydkoodii yahay aysan garanaynin, heerkaas la gaarsiiyey. Wixii kale iyo cadaadiskii iyo wixii ka horreeyeyna ay sideedii usii jirto. Waxaasoo dhan jira, haddana dadkii waa kuwaasoo dulqaadka waxay og yihiin haddii uun dalkan uu burburo inay kasii xumaanayso, inay kasii darnaanayso, inay fooloxumada Soomaaliya oo kale oo dee laga dhigtay tusaale oo aadanaho dhan uu tusaale ka dhigto ay noqonayso. Marka inagu marka maxaynu ka baran karnaa? Haddaynu wax ka baran karno waa dulqaad. Haddaynu wax ka baran karno waxaa weeye dalnimo inay ka weyn tahay waxyaalaha la isku haysto. Marka ayaga haddaba doorashadu maxay uga dhigan tahay? Waxay iyaga uga dhigan tahay wax badan. Abiy Axmed marka horeysa isaga shakhsi ahaan waxay uga dhigan tahay doorasho xalaala oo ballaaran oo aan qoryihii dadka lagu hayay lagu haynin, dadka guryaha loogu tegin sidii Meles Zenawi, cagaha laga garaacin oo iyagu dadka qaarkood cagaha ka jajaban yihiin lagu khasbay inay soo codeeyaan, qaarkood aan la handadin, askar aysan meeshan taagnayn, qofku uusan qofka ku xiga ka shakeynin, inay intay guureeyaan bustayaal qaataan islamarkaana ay safaf dhaadheer galaan inay qofkay doonaan u codeeyaan, iyo in 46 urur ay ka qayb qaataan doorashada. Waa ururo hadeer markan ay soo baxaan baa qaarkood wixii soo baxa noqon doona asxaab, iyo 9000 oo musharax. Marka waa bilow, waa barbilow wax saas. Marka laftiisa ayaa yidhi, wuxuu yidhi Abiy Axmed isagoo hadlayay, wuxuu yidhi dimuqraadiyadda hal maalin laguma dhiso. Macnaha wuxuu leeyahay haddaan bilaabana, laakiin wuxuu yidhi waa maalintii ugu weyneyd aan dhagax dhigeeda bilownay. Waayo wuxuu yidhi dhammaan dhinacyada, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Reuters xiganaysay, wuxuu yidhi dhammaan dhinacyada dadka waxay banaanka u baxeen buu yidhi iyagoo doonaya inay codkooda ka dhiibtaan doorashadii ugu xalaalsaneed uguna cadaaladsaneed ee dalka. Dimuqraadiyaddu wuxuu yidhi wax maalin lagu dhisi karo way ka weyntahay.
Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, waxaanu doonaynaa inaan mid mid u siibno, buu yidhi, joonyadihii lagu xakameeyey ama lagu maartay lagu moosay baan rabnaa inaan mid mid u qaadno ayaan doonaynaa, buu. Fiiri marka hadalkaas muxuu ka wada? Wuu tooqayaa, wuxuu leeyahay aniga xitaa haddaan guuleysan legacy iyo waxay ii tahay bahalkii. Waxaa la dooranayaa waa 546 kursi oo aqalka baarlamaanka Ethiopia. Waxaana runtii kale uu noqonayaa, waxaa jiraya meelo badan oo aan ka qayb qaadanaya doorashada oo dib loo dhigay, sida deegaanka Soomaalida oo dib loo dhigay doorashadiisa marka la yidhi looma diyaarsana, wadanku uma diyaarsana tirada dadka awgeed, iyo sidoo kale waxaa la yidhi facility-ga ama waxa loo yaqaano yacni farsamada ama dabcan nidaamka dhinaca marka howlfudeyntii iyo qalabkii, waa sida waraaqihii, mashiinadii, shaqaalihii, tababarkii, ciidankii, ammaankii, wixii oo dhan baan ku wada filayn. Sidoo kale gobolka Sidama ayaa kaloo kamid shan un bay ka dhacaysaa hadeerto. Gobolka Tigray ayaa kamid ah isaga xaalado colaadeed ay ka jiraan, isla markaana xataa ay maalinimadii Arbacada ahayd iyo habeenkii iyo gelinka hore ee Khamiista ahaydba diyaarado ay dagaal ka qaadayeen, iyadoo la sheegay in ay dib isku soo abaabuleen kooxda Tigray ay doonayeen inay adhaxda ka jabiyaan maadaama arrintaasi socoto. Waxay kaloo marka Abiy Axmed oga dhigan tahay hadduu guushan helo, wuxuu doonayaa in uu helo sharciyad. Hadeerto wuxuu ku joogay lama odhan karo iska safgarad wey, doorasho dadban buu ku joogay. Kow, xildhibaano marka horeba say kusoo baxeen ayna ogeen oo TPLF soo saaratay oo hal meel lagu shubay ayuu ku joogay. Ha ku joogo, laakiin still waxaa la aaminsanaa inuu hogaamiye isbedel doon uu yahay oo uu wax badan bedelay, warbaahintii wax ka bedelay, habkii xorriyadda qowlka wax ka bedelay, asxaabtii badneed furay. Hase yeeshee tan waxa uu doonayaa in ay noqoto mid ka dhigaysa, siinaysa legality iyo legitimacy, waxa loo yaqaano sharciyad iyo markaasi shuruuc uu wax ku sameeyo, oo ah inuu awood u yeesho inuu wax hago, wax bedelo, isbedelo waaweyn u go'aamiyo, oo uu yani isagoo dee dadka qofku markay dadka ugu badan dadka markay kuu codayaan, waxaa lagu dhibay raqbadii, go-aankii waxaa lagu dhibay aad ku meeri lahayd, kuna jihi lahayd, isla markaana aad ku markaasi fikra jabi lahayd fikradahaaga adiga kaa buuxa ee aad doonayso in ay ku noqdaan mahadhooyin. Ninka hogaamiyaha weliba hibooyinka gaarka ah leh ee isagu doonaya inuu hal abuuro adduunka kaga tago. Haddaad aragteen adduunkan wadamada arkaysaan oo dhan, rag baa wax kusoo kordhiyey. Abraham Lincolnki Maraykanku muxuu keenay? Fikraddii ahayd xoreynta dadka madow. Isagaa bigrajabiyey islaantan, isagaa arrintaasi bacda ka jaray. Maxay noqotay marka arrin ilaa maanta lagu xuso? Ninka la Mahathir Maxamed, ra'iisul wasaarihii dalka Malaysia, dalka markuu qabsaday dhowr sano ka hor, macaluul baa dalka ka dhici jirtay. Soomaaliya xoola u dirtay, markab xoolaa 1975 ka u dirtay Malaysia. Maantana wadamada dhaqaalahoodu is haysto, dunida ugu casrisan, ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Turkiga ayaanu joognaa oo waxaa loo yaqaanay oo ka jiray waxa loo yaqaano deep state, state within state, dal dal ku dhex dhaqan oo ka jiray, oo maanta aad aragtaan in uu xoroobay, ciidankii waddanka la kala saafay, meel walba lagaga jiray maaragtay, oo maxkamadaha, qareemada, oo bahalkii dhaqaalaha wadanka burbursanaa, maalin walba iyadoo wadanka cunaqabata in la iska saaro, iyadoo maalin walba military way qabsadaan. Yacni muxuu keenay marka? Diinta Islaamka oo la cadaadiyey, xijaabka oo banaanka loo tuuray. Maanta muxuu keenay? Xijaabkii oo iskuuladii lala marayo, baarlamaankii lala fadhiyo. Muxuu keenay oo kale? In masaajidadii dib loo furay, madrasadihii dib loo xoojiyey. Muxuu kaloo keenay? In dhaqaalihii dalka uu isfurfuray, militarigii iyo siyaasaddii la kala saaray, sirdoonkii, maxkamadihii kuwii ku dhex jiray, maaragtay, state within state, yani dal dal ku dhex, laba dal oo isku dhex dhaqan oo kala afkaari iyo kala bahalaa, wixii oo dhan kala saaray. Waa waxyaalaha markaas isaga maanta uu caanka ku yahay. Maxay marka ugu baahan yahay isagu? Waxyaalaha uu ka hadlaya weli maynaan ogaanin, laakiin waanu odorisi karnaa. Wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha noocaas oo kale ah oo laga sheekeeyo inuu sameeyo. Haddeerta waxyaala yarar oo laga sheekey karo wuu sameeyo, tan Badme iyo arrintaas, laakiin waxyaalaha uu leeyahay waan sameynayaa, tusaale ahaan waxaa ka mid ah, hadda isagu wuxuu ku tooqaa dhinaca nabadgelyada. Dulqaad fara badan uu sameeyey, inkastoo arrintii Tigreegu ay ka washtiri oo ay ku noqotay maaragtay ay xambaaro ku noqotay, oo runtii ay balaayo ku sameeyeen oo ay kaga ciyaareen oo ka jijibiyeen. Laakiin wuxuu leeyahay wadamada faragelintan ka dayni. Soomaaliya wuxuu yidhi waddankayga maalin walba faragelin buu ku sameyn jiray, kumanaan iyo kumanaan sirdoon baa joogi jiray oo lacagtii baan ka jarnay oo aan nidhi annaga waddanka noo basaasi miisaan, maxaan ka basaasnaa, waxba ma haystaan. Waxaanu joojinay, ayuu yidhi, ciidankii halkaas dhoobnaa xuduudda Eritrea waan ka soo qaadnay, dhulkoodii baan u daynay. Wuuna ku helay shahaado iyo magacba uu ku helay. Hadda marka waxyaaluhu ka hadlayo ee waaweyn baan sii hilaadi karnaa. Waa maxay? Waxaa ka mid ah inuu Ethiopia u sameeyo saaxiib joogto ah. Wuxuu yidhi waxaa la aaminsan inuu aaminsan yahay in Maraykanka aan saaxiib joogta uusan Ethiopia aysan ka helin, waayo uu yidhi marxaladaha adag way kaga tagaan, Mararka qaarkood madaxweynaha iska imaanaya, Trump oo kale ah, oo Masar la heshii kara, wuxuu leeyahay markaasi saaxiib joogta ah oo saldhig military meesha ku samaysta weeyaan. Waxyaalaha inaga rajadayna siinaya waxaa kamid ah colaadda Ethiopia hadda way naga jeesatay. Waxyaalaha ayna tusay waxaa kamid ah waxay ku jeesatay Suudaan iyo Masar, ayagaana dagaalkoodu horeynaya. Horeyna way isku dileen dhowr jeer oo hore Masar iyo Ethiopia. Haddana way isdili doonaan muddo kastaa qaadato, ama ha noqoto 10 sano kadib ama 20 sano kadib ha noqoto. Haddii Ilaahay idmo, waa arki karta, waa arki doonaa. Wadamada markaad eegto waxay isku haystaan markay tahay waxyaalo la taabo karo. Way sida Soomaaliya loo hubo iyo Ethiopia inay mar kale isku dhici doonaan ayay isku dhici ayay isku ayay maarata. Soomaaliya iyo Ethiopia waxay ku kala badbaadi karaan hal arrin oo ah in ay gobolkaas xal loo helo, oo ay Soomaaliya u maleymayo inay ka tanaasuli. Madaxweyne ka tanaasulo waa laga yaabaa in la arko oo meesha tago oo booqasho ku tago, dhulka aqoonsada saas oo kale oo yidhahda waa dhul Ethiopia. Marka qaarkood way dhacdaa, laakiinse waxaan ka hadlayaa ummad aqoonsata oo Soomaaliyeed la heli maayo. Hal tuulo oo Soomaaliya ku taalo dhulkaasi ka samraysa, haddii cod laga qaado, 20 50 qof ku nool yihiin la heli maayo, oo 50-ka qof ay u codeeyaan oo dhahayaan, "Oh, waa ka samirnay dhulkaas, naga dhaafa." Tuuladaas 50-ka qof ee ku nool hogaamiye ka mid ah ayaa soo bixi kara oo dhulkaasi soo celi kara. Laakiin dadka qaarkood sinaarooyin baa jira laga yaabo dhulkaas inuu mustaqbalka uu helo madax banaani ama ay saas oo kale Ethiopia ay burburto. Taasna waan eegi doonaa, laakiin tan ugu daran waxaa weeye rabo inaad qodobkan aan kaga baxo Ethiopia. Abiy Axmed waxa uu doonaya inuu u sameeyo saaxiib. Saaxiibka waxyaalaha shuruudaha ku xidhan ee aynu garan karno waa maxay? Waxaa ka mid ah saldhig military. Saldhigga militarigu dhowr arrimood ayuu keenaa. Marka horeysa wuxuu keenaa dalka saldhigga samaysanaya laftiisu hadduu yahay quwad waa lagaaga baqayaa kow. Marka labaad waxaad dalkaasi cilaaqaad baa idin dhex maraya, waxaa idin maraya caqaad dadeed iyo mid markaasi siyaasadeed. Tusaale ahaan wadamadan shanta ah maxay dalalku u jecel yihiin inay saldhigyo military ku samaystaan dalkooda? Waxay u jecel yihiin wadankii siyaasad ahaan wuu ku difaacaya, ammaan ahaanna wuu ku caawinaya. Waayo iyagoo meeshii hadday dee infrastructure waxa loo yaqaan kaabayaal dhaqaale hadday ku shubaan, meesha geliyaan malaayiin iyo malaayiin dollar geliyaan, naf ka joogto, sirtoodii qayb taallo, maraakiibtooda dagaalka ay tuban yihiin, waxay ku khasban yihiin, ama diyaaradooda dagaalka haddaysan meesha bad lahayn sida Ethiopia oo kale, waxay ku khasban yihiin in ay meeshaas ka rawaan cadowga gudaha iyo ka dabadaba. Waa kow. Ka labaad waxa weye waa lagaga haybeysanaya oo dal saaxiib leh baa lagu arkayaa, oo maaragtay dal aad iyo aad saaxiib u leh oo aan lagu soo degdegi karin ayaa lagu arkaya. Waa ka labaad ee meesha ku jirta waxa weye dhaqaale ayaa meesha ku jira, money. Marka lacagta waxay wax ka taraysaa, kiraad ka qaadaysaa, dadka baa guryaha kaa karaysanaya, cuntooyinka laga iibsanaya, dadka waa dad dhaqaala haysta oo lacag badan lagu khasiro ayaa imaanaya meeshii, kulamaa ka dhacaya, yacni transportationkaagii iyo guri housingkii iyo guryihii, guryeyntii iyo dhinacii gaadiidkii iyo dhinacii cuntooyinkii iyo waxa loo yaqaano daruurigii oo dhan, qutul daruurigii oo dhan baa wadankii wax ka soo gelayaan. Intaasoo dhan way jiraysaa. At the same time waxaa kaloo ku jiraya istaraatiijiyadgaada wadanka, dhinaca istaraatiijiga dalal kalaa ku fekeraya, inkastoo in la biyo dhiciyo ay siyaasad xun tahay. Hadda Jabuuti oo kale way ka biyo dhacday. Saldhig wadan walba saldhig bay siiyeen, kuwii isku cadowgaha bay saldhigay siiyeen. Qaar baa hadda ka fekeraya inay ka guuraan. Maraykanka ugu horeeya arrinta waa inaad ogaataan. Maraykanka ugu horeeya dhulka dadka ugu horeeya Jabuuti ka guuraya, waayo waxay yidhahdeen annaga Shiina isku meel ma noolaa karno. Shiina waa naxadayaan, waana basaasayaan, waana dhibaateynayaan, waa nagu soo dhawaadeen, xogtayaday helayaan, ma rabno. Marka dalal oo challenge ku jira oo saas oo kale oo adversary waxa loo yaqaano ah, wadamo yacni is maarata qalacsan, isqalacsan layskuma keeno. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo qoori xere kuma heshiiso oo kale wey. Marka way ka guuri doonaan. Waa sababaha Maraykanku uu Soomaaliya ku tuntuunsanayo xogyahooda arrimaha dibadda faylka Soomaaliya loogu geeyey berigii dhaweyta uu soo dhexgalay liiska uu diyaariyey dalalka dadka uu yidhi cunaqabatayn baan saarayaa, yacni ciidankiisa uu dib ugu soo celinayo bay ka mid tahay. Ogow markaa meel ka qorta Maraykanku waa meesha usoo socdo waa Soomaaliya uu doonayo in istaraatiijiyan istaraatiijiyahan uu samaysto. Qaybta saddexaad dabadeed laqateen.